Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka tanaasulay mowqifkii adkaa ee uu ka taagnaa shirka Muqdisho, iskuna dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Somaliland oo wado qorsho ballaaran oo ay meesha kaga saarayso xubnaha kasoo jeeda deegaanadeeda ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna bedelaysa xubno cusub. Aqoon-yahanada waddanka Kenya oo shaaciyey in laga soo gudbay waqtigii ay Soomaaliya taagta darnayd ee ay u baahnayd Kenya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo heshiis dhinaca ammaanka la gaaray dowladda Jabuuti. Khilaaf xooggan oo hareeyay doorashooyinka waddanka Itoobiya iyo qalalaaso cusub oo laga cabsi qabo, iyo Maraykanka oo cunaqabatayn kusoo rogay saraakiil ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Kusoo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tanaasulay qaybo ka mid a mowqifyadii adkaa ee uu ka taagnaa shirka Muqdisho oo kolkii hore uu soo bandhigay, sheegayna haddii aan la fulin inaanu ka qaybgeli doonin shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulan saacado badan qaatay oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa is-afgarad looga gaaray khilaafka u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale arrinta gobolka Gedo. Kulanka waxa uu yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xubnaha beesha caalamku ay xoogga saarayeen sidii uu u dhici lahaa kulankaasi, islamarkaasina ay dhinacyada kula dardaarmeen in sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo gabagabeeyaan khilaafka u dhexeeya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsan sidii uu u furmi lahaa shirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo arrinta gobolka Gedo. Ilo muhiima ayaa u xaqiijiyey Garaad TV in labada hogaamiye ay wada gaareen isfaham horudhac ah, iyagoo u saaray guddi min hal xubnooda oo ka shaqaynaya qaab farsamo oo xal looga gaari karo arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba ay isku qoomeen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in dhankiisa uu muujiyey tanaasul xoogan, uuna meesha ka saaray qodobkii ahaa in ilaa inta ay dowladda Soomaaliya ciidankeeda kala soo baxayso gobolka Gedo uusan furmi doonin shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa iminka aqbalay dalabka madaxweyne Farmaajo ee ah in guddi loo saaro arrinta gobolka Gedo si ay uga soo shaqeeyaan qaabka ugu macquulsan ee dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo iskaashanaya ay amniga gobolkaasi u sugi lahaayeen, ciidamo isku dhafana loogu dayn lahaa in ay maamulaan ammaanka deegaanada gobolka Gedo sida Beled Xaawo, Garbahaarey, Doolow, Luuq iyo dhammaan deegaanada kale ee gobolkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu iminka doonayo ka qaybgalka shirka u dhexeeya isaga, madaxweyne Farmaajo iyo Deni oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo labadan hogaamiye ay ka biyo diideen. Waxaa sidoo kale inta uu shirku socdo la isla meel dhigi doonaa sidii looga gudbi lahaa khilaafaadka ragaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ka sheegay kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ee uu la qaatay hogaamiyaha Jubbaland inaan la joogin xilligan waqti dalka uu khilaaf kale kusii jiri karo. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in xaaladda kala guurka ee Soomaaliya ay wajahayso loo baahan yahay in dhammaan dhinacyadu ay tanaasul muujiyaan si doorashada dalka loogu galo isfaham iyo wadar ogol. Wuxuu dhinaciisa sheegay inuu diyaar u yahay inuu muujiyo tanaasul dheeri ah si la isugu wado dadka Soomaaliyeed oo meesha lagaga saaro madmadowga ka dhex jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar. Kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu imaanayaa iyada oo uu Muqdisho ka furmayo Shirka dhex maraya hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka oo diiradda lagu saarayo shirkii Dhuusamareeb 3 qodobadii kasoo baxay oo labadan hogaamiye ay si isku mida u qaadaceen. Beesha caalamka ayaa lagu tilmaamay cidda ugu weyn ee shirkan gadaal ka riixaysa, waxayna doonayaan xubnaha Soomaaliya saaxiibada la ah ee beesha caalamku in la helo heshiis loo dhan yahay oo ay dhammaan dhinacyadu ka gaaraan arrinka doorashada ee 2020 ilaa 21. Waxaa diiday shirka Muqdisho inay soo xaadiraan hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo sheegay in heshiiska rasmiga ah ee lagu gelayo doorashada soo socota uu ahaa kii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ku dhex maray saddexda hogaamiye ee maamuladaasi, madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Iminkana aan loo baahnayn in dib loogu laabto, Deni iyo Axmed Madoobena laga doonayo inay heshiiskaasi si buuxda u aqbalaan. Somaliland ayaa waddo ololo ballaaran oo ay meesha kaga saarayso xubnaha ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si isku mida kaga shaqaynaya sidii loo bedeli lahaa xubnaha isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland kuna matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ila ka agdhow xafiiska madaxweyne Biixi ay u sheegeen Gra TV in qorshahan looga gol leeyahay in lagu bedelo wasiirada iyo xildhibaanada iminka Somaliland ku matala dowladda dhexe. Qorshaha ugu weyn ee ay Somaliland ka leedahay isbeddelkan ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo heli lahaa xubno daacad u ah Somaliland oo kasoo dhex muuqda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna ka shaqeeya qadiyadda gooniisutaagga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha la shaqeeya ee golihiisa wasiirada ayaa isla qiray in iminka xubnaha ku sugan Muqdisho ee kasoo jeeda Somaliland ay caqabad ku yihiin dadaalka loogu jiro ictiraaf ay Somaliland ka hesho caalamka oo dhan iyo guulka gaaridda wadahadallo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ugu dambeyn u horseeda dadka reer Somaliland in ay noqdaan dal gooni ah oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya inteeda kale. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ee deegaanada Somaliland kasoo jeeda ay weligoodba ka shaqaynayeen sidii aysan u mira dhali lahayn wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay dareensan yihiin haddii ay labada dhinac heshiis gaaraan in ay meesha ka bixi doonaan oo la keeni karo xubno kale oo dadka reer Somaliland ay soo xushaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in xubnahan sidoo kale aysan doonayn in Somaliland ay ictiraaf hesho oo ay noqoto dal gooni ah, taasi oo meesha ka saari karta kasii mid ahaanshiyahooda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi darteed ayay iminka Somaliland u ololeynaysaa sidii loo heli lahaa xubno cusub oo ka mid noqda dowladda federaalka, khaasatan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare, kadibna kasoo muuqda xubnaha golaha wasiirada ilaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa iminka lagu diyaariyey xubno isugu jira rag iyo dumar oo la doonayo in si keli keli ah ay ku gaaraan Muqdisho, kadibna ay halkaasi ka bilaabaan ololahooda ku aadan ka mid noqoshada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xubnaha baarlamaanka ee deegaan ahaan ka imaanaya Somaliland lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Xubnaha la diyaariyey ayaa la sheegay inay yihiin kuwo dhammaantood la dhacsan qadiyadda gooniisutaagga Somaliland, oo haddii ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya si cad u sheegi doonaa in dadka reer Somaliland ay doonayaan gooni isutaag iyo sidoo kale in guul laga gaaro wadahadallada labada dhinac ee muddada dheer soo jiitamayay. Marka laga soo tago xubnaha ka tegaya Hargeysa ee doonaya kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya, waxaa jira xubno kale oo aqoon-yahano ah oo ka imaan doona dalka dibaddiisa kana soo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ka degaya Muqdisho kadibna u ololeyn doona kamid noqoshada baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Somaliland xubnaha ka yimid deegaanadeeda ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay kuwo aan dhicin.
Oo sanado badan meesha u joogay sidii ay kursiga kaga macaashi lahaayeen una hor istaagi lahaayeen guulka gaaridda wadahadalla dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale qadiyadda gooniisutaaga ee dadka reer Somaliland ay muddada dheer ku haminayeen, welina aan wax midho dhala laga gaarin. Brofesor Nisongo Muliro oo xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Technical University ee Kenya ayaa ka hadlay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ay ku joojisay jaadkii ka imaan jiray Kenya ee la geyn jiray Soomaaliya, taa oo dhaawac xoogan gaarsiisay ganacsatada Kenya. Brofesor Muliro oo la hadlayay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in habdhaqanka dowladda Soomaaliya uu muujinayo kalsooni iyo inaysan u baahnayn Kenya. Jawaabta dowladda federaalka ayuu sheegay inay dirayso fariin ah in dalka Soomaaliya uusan iminka ahayn mid taag daran oo garab uga baahan Kenya, uuna yahay dal isu filan. Dowladda hadda jirta ee Soomaaliya wuxuu sheegay inay dareemayso inaanay baahi u qabin Kenya iyo Afrika sida muuqata, wuxuuna sababta ku sheegay in quwadaha caalamiga ah ay isha ku hayaan kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya ay qaniga ku tahay, taa oo Soomaaliya ku xirtay dalal awood badan oo iminka dhammaantood u xusul duubaya sidii ay saaxiib ula noqon lahaayeen dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in afar sharuud oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xirtay jaadka laga keeno Kenya ee Soomaaliya taga, markii ay ganacsatada Kenya tageen Muqdisho ay u muuqdeen kuwo cayaar ah oo dowladda Soomaaliya aysan marnabo diyaar u ahayn dib u fasixidda duulimaadyada jaadka. Waxay sababta ku sheegeen in xilligaasi uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ku sugnaa Nairobi, islamarkaana uusan dowladda Kenya kala hadlin arrintaasi. Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba wax wadahadala kala yeelan Kenya sidii qaadka loo fasixi lahaa, iskana diiday dhowr damac oo kaga yimid dhinaca Nairobi. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayay sheegeen in uu u muuqdo shaqsi iskala weyn Kenya oo aan diyaar u ahayn in uu marnaba wadahadal la galo xubno ka socda dhinaca dowladda Kenya. Kenya waxay wajahaysaa cadaadiisa kaga imaanaya ganacsatada jaadka kadib markii go-aanka dowladda uu gaarsiiyey dhaawac xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Burbur dhaqaale ayaa ku habsaday waddanka Kenya, waxaana iminka aqoon-yahanada, diblomaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Kenyaba ay sheegayaan in laga soo gudbay waqtigii ay Soomaaliya u baahnayd Kenya, waxaana haatan miiska saaran in Kenya ay u baahan tahay Soomaaliya oo ay markaasi dalbanayso in dib loogu fasaxo ganacsiga jaadka si ay u hesho dhaqaalihii kaga imaan jiray dhinaca Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay helaysay sumcad xoogan tan iyo markii ay joojisay jaadkii ka imaan jiray waddanka Kenya, taa oo sare u qaaday qiimaha loo qabo Soomaaliya iyo sida ay dowladda Kenya mar walba u tixgelinayso dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed si mar un ay dib ugu fasaxdo duulimaadyada jaadka ee ka imaan jiray Nairobi, sida maalinlaha ahna u tegi jiray Soomaaliya, haatanse meesha ka baxay. Waxayna taa keentay in dhaqaalaha waddanka Kenya uu dhulka galo, ganacsataduna ay waayaan lacagihii ay ku maarayn jireen noloshooda ee kaga imaan jiray dhinaca waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga waddanka Jabuuti ayaa kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo taliyaasha ciidamada ee waddanka Jabuuti. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray amniga iyo sidii ciidamada Hiil Walaal ee ka socda Jabuuti kuna sugan deegaanada Galmudug iyo kuwa Galmudug ay isaga kaashan lahaayeen howlgallada lagaga hortegayo Al-Shabaab, iyo inay Jabuuti sii xoojiso taageerada ay siiso maamul goboleedka Galmudug ee hoostaga dowladda Soomaaliya. Kulanka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Galmudug wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha, waxaana ay sheegeen in wada shaqayn wanaagsan oo dhex martay Jabuuti iyo Galmudug ay sare u qaadi doonto horumarka uu hiigsanayo maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa sidoo kale kulan la qaatay guddoomiyaha dekedaha dalka Jabuuti oo uu kala hadlay dhismaha dekada weyn ee magaala xeebeedka Hobyo, isagoo oo la galay heshiis cusub oo ku aadan dhismaha dekadaasi. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug.
Uu heshiisyo la galay shirkado ganacsi oo fadhigoodu yahay magaalada Jabuuti, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Heshiiska dhinaca amniga ee madaxweyne Qoorqoor uu la galay xubnaha isugu jira wasiirada iyo saraakiisha ciidan ee dalka Jabuuti ayaa la sheegay inuu sahli doono xoojinta hay-adaha ammaanka maamulka Galmudug iyo ka guulaysashada ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya deegaano ka tirsan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa horey ula kulmay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu kala hadlay taageerada ay dowladda Jabuuti siisa Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Axmed Cabdi Kaariye ayaa qorshaha ugu weyn ee uu u tegay Jabuuti waxa uu ahaa sidii heshiisyo ganacsi iyo kuwo ammaan uu ula geli lahaa mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti, isagoo oo la kulmay shirkado maalgashi oo laga leeyahay dalal kale, fadhigooduna yahay caasimada waddanka Jabuuti. Axmed Cabdi Kaariye oo safarkiisii ugu horreeyey ku tagay waddanka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inuu guulo ballaaran ka gaaray intii uu ku guda jiray safarkiisa, wuxuuna heshiisyo kala gedisan la galay dhinacyo kala shaqayn doona dhanka ammaanka iyo horumarinta dowlad goboleedka Galmudug. Safarka madaxweyne Qoorqoor ee Jabuuti ayaa ku aaday maalmo un kadib markii lagaga yeeray Muqdisho oo la doonayo inuu kaga qayb galo shir dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo lagaga hadli lahaa xoojinta iyo dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3, inkastoo uu ka cagajiiday madaxweyne Qoorqoor ka qaybgalka shirkaasi. Ismaamulka Tigreyga ee dalka Etoobiya ayaa ku adkaysanaya inay qabtaan doorashada baarlamaanka ismaamulkaasi oo dhacaysa Arbacada soo socota, iyaga oo iska dhagatiraya go-aanka dowladda federaalka ee joojinaya in la qabto doorashooyinka sanadkan. Hase yeeshee, dowladda federaalka ee Etoobiya iyo inta badan xisbiyada mucaaradka ayaa ogolaaday in dib loo dhigo doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer qaran ee lagu waday inay dhacaan bishii Agoosta ee sanadkan, sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxa ay sheegeen ismaamulka Tigreega in iyaga oo og in Abiy uu diidan yahay inay dhacdo doorasho, haddana ay doonayaan inay qabsadaan doorashada deegaankooda oo aysan u joojin doonin xitaa haddii lagu sameeyo faragelin military. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy uu doonayo in uu gacan ku dhigo dhammaan doorashooyinka Etoobiya oo uu isagu maamulo si uu ugu awood sarreeyo xisbigiisa, balse aysan taasi ka yeeli doonin marnaba. Ma jiro ilaa iyo hadda waxwara oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Etoobiya, balse afhayeenka xukuumadda Etoobiya ayaa sheegay in arrintan ay u taalo baarlamaanka waddanka Etoobiya oo go-aamin doona in doorashooyinka ismaamulada la fasixi doono iyo in kale. Tigreyga oo ah gobol ku yaala waqooyiga Etoobiya ayaa ah gobol ay dadkiisu aada u yaryihiin marka loo eego tirada dadka ku nool waddanka Etoobiya oo gaaraysa guud ahaan 110 milyan, balse ay maamulayaan dalkaasi tan iyo sanadkii 1991-dii. Waxa ay ismaamulka Tigraygu doonayaan in ay yeeshaan awood gooni ah oo aysan u hoggaansamin amarka kasoo baxay guddiga doorashooyinka waddanka Etoobiya. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay cunaqabatayn kusoo rogay saraakiil sarsare oo ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC. Saraakiishaasi ayaa waxaa ka mid ah dacwad oogaha guud ee maxkamadaasi oo loo haysto inay si sharci darro ah u maxkamadaynayaan muwaadiniin Maraykan ah, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maxkamadda ku eedeeyey inay sifo aan sharci ahayn ay isugu dayeyso inay u maxkamadayso muwaadiniin u dhashay waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa ka biyo diidan baaritaano ay wado maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, kaasi oo la xidhiidha in ciidamada Maraykanku ay dembiyo dagaal ka geysteen gudaha waddanka Afghanistan. Maxkamadda ICC oo fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee dalka Netherlands ayaa waxa uu Maraykanku tan iyo markii la aasaasay la daba taagnaa dhaliil joogto ah, isagoona ka hor yimid heshiiskii caalamiga ahaa ee lagu hirgeliyey maxkamadda ICC. Ayaa Qaramada Midoobay ay abuurtay sanadkii 2002-dii, iyada oo cadaaladda horgeysay dad badan oo mas-uul ka ahaa xasuuqyo iyo tacadiyo ka dhana bini-aadanimada.
Iyo dembiyo dagaal oo ka dhacay wadamo badan oo ku yaala caalamka. Dembiyada dagaal ee ay qaaday maxkamadda ICC oo ahaa kuwo aada u culus ayaa looga go-aan gaaray arrimo xasaasi ah, waxaana maxkamadda muddo lagu eedeynayay inaanay awood u lahayn qaadista kiisaska culus ee ay geysanayaan wadamada lagu tilmaamo super powerka dunida ee uu Maraykanku ka mid yahay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.